Agaasimaha Agaasinka Waxbarashada Gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf ayaa maanta kormeer ku tagay iskuulka Howlwadaag, halkaas oo imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ay ku galayaan ardayda baahiyaha gaarka qaba. Kormeerkan ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu dhiirrigeliyo ardayda iyo in la hubiyo in si siman oo cadaalad ah ay imtixaanka u galayaan. Agaasimaha ayaa ardayda ku bogaadiyay dadaalkooda, isagoo xusay in gobolka Banaadir ay ka go'an tahay in qof walba uu helo waxbarasho. Qaar ka mid ah ardayda baahiyaha gaarka ah qaba ee u fadhiistay imtixaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ay tahay maanta maalin taariikhi ah, iyagoo dareenkooda ku cabiray farxad iyo kalsooni.
Nooga waran.
Masha Allah, imtixaamada aad ay u fudud yihiin. Qofka wax soo aqriyay zaaid ay ugu fududahay su'aalaha koobi gelin iyo dhamaystir waaye.
Imtixaanka maanta waa maalin Talaado ah, wuxuu ku saabsan yahay tarbiyo insha Allah iyo maxaa la lahaa cilmiga bulshada. Imtixaanka waa fudud yahay. Ardayda facayna waxaan leeyahay ama ardayda asaageya iyakana waxaan leeyahay waxaan rajeynaa guul.
Imtixaanaadka gobolka Banaadir Axmed Cabduqaadir Xoosh ayaa sheegay in si gaar ah loo eegayo baahiyaha ardayda naafada ah, isla markaana imtixaanka uu marayo hannaan cadaalad ah oo hufan.
Oon ka soo war doonay waxaa imtixaanka ay ku qaadeen qeybta waa laba qeybood: qeybta baahiyaha aragga iyo qeybta baahiyaha dhagaha. Qeybaha aragga waxaan markaan wareysanay ardayda qaranka dhex wareysanay, waxay noo sheegeen inuu imtixaankoodu fiican yahay iyo qaabka u galayaan, inuu ku faraxsan yihiin inay qaataan. Waa ogtihiin ardayda baahiyaha gaarka mar walba waxay u baahan yihiin taakuleen iyo in laga warhayo. Lama mid aha ardayda kale ee imtixaanada qaadanaya fasalka sideedaad ee shahaadiga qaadanaya ma aha. Waxaana rabnaa inaan ku borino dad badan oo baahiyaha qaarka qaba, especially waalidiinta, inay ardaydooda ay markaan ay leeyihiin goobo ay wax ku bartaan oo ay ku bartaan waxbarashada ay ku bartaan oo ay maaragtay la geeyo si ay u sii wataan waxbarashadooda. Alxamdulilah, maanta marka booqashadeena waxaan ku aragnay inay kulligooda faraxsan yihiin. Qeybta dhagaha, baahiyaha gaarka ah, qeybta dhagolayaasha waxaan soo aragnay ayagana in ardayda badankooda ay imtixaanka ku faraxsan yihiin, ayna dareemayaan xasilooni iyo maaragtay ay dareemayaan maaragtay jawi saxa oo ay ku qaadan karaan imtixaanka.
U qoondeynay inay sanadkan ay qayb ka noqdaan ardada ku gelayso ardada baahiyaha gaarka qabto. Ardada baahiyaha gaarka qabo waa arday tir ahaan marka loo eego aada u yar, oo runtii aan ka tarjumaynin ardada Soomaaliyeed ee baahiyaha gaarka qabto magaalada ku jirto. Taas waxaa caddaynaysaa in maxaa la dhihi jiray ay duruufo badan haystaan oo aysan waxbarasho ku filan iyo adeeg ku filan aysan haysan. Marka dowladda iyo hadduu Ilaah yidhaahdo qaybaha waxbarashada annaka aan ku horeyno, waxaan rajeynaynaa oo naga go-an inaan horumarino serviceka baahiyaha gaarka qabo, gaar ahaan maqalka.
Agaasimaha Agaasinka Waxbarashada Gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in ka gobol ahaan ay ka go'an tahay ardayda baahiyaha gaarka ah qaba inay si la mid ah kuwa kale ay waxbarasho u helaan. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.